Telegram kuma dhalaayo markaas dee xaasan kuu noqonaya.
Okay, su-aalaa ku weydiinaya. Weligaa ma guurstaaday? Bikra tahay, nin daalan.
Aniga?
Adoo la sheekaysanaya oo weliba dhulka halistaas la aadeen, maxaa ku baday? Waxaa maqli jiray buraha bacadka iyo anfiga Kambaala, maxaa i badan maqli jiray.
Aniga?
Adoo bikra ah oo gabar yaroo 18 jir ah, oday daalan inuu dhulka halista kula aado, maxaa kuu kalifay? Su-aal baan ku weydiinayaa. Gabadhan Farta Xaaji maxaa idinka dhexeeya? Soo garoob maaha? Horta adoo af Soomaali ma taqaanaa mase doqon caadi aa tahay?
Farta ma jeceshaa inaad aran ku doona?
Hadda maxaa single kaa dhigo halkaa ku fadhiisiiye? Istaahilba wataa dhaxmaha ka xarootaye, istaahilba wataa dhaxmaha ka xarootaye. Alle istaahil waa la jimad.
Anuu dee walaal islaan mihi, istaahil waa islaan, waqtigeeday qaadanaysaa Soomaa. Naagaha markii wax la tuso way warkay waashaan, moogta.
25 iyo 28 haddaad gaadhid, islaan weyn oo cidyaha ku dagaalamaysaad noqonay intaad qoyan tahay ee lagaa dhanaansan karo. Hadda guurso.
Markaas waaba la rabaaba inaa wax kasta adig bixisid.
Dee markaad ii dhashid hala gaadho, adoon waxba ii dhalin baad rabtaa inaad happy ka siisid.
Dee inta ka horeysa in la dhaha waayo, "Oh my God, Xuseen OG gabadhiisa qurux badana," inaad itiraahdid waayo ayadoo unlimit ah, ho unlimit weeyaan ho.
Okay, adigu haddaadan tigidna goosan karin, adigu haddaadan tigidna goosan karin, shoppingna samaysan karin, shaqada maxaad u aadaa? Maseexatid?
Ma rabo inaan seexdo, shaqada waan shaqeynaa, tayada anaa la de waan cunayaa, laakiin adigu waxaa rabtaa inaa aniga i aragtid oo intaan diyaarad kuu soo qaato.
Adaa cunaya, anaa iga qaadi marka.
Dhegeyso, dhegeyso, maya, dhegeyso. Intaa waxaa rabtaa aan Yurub kaaga soo tago, diyaarad kuu soo qaato, diyaaradda lacagteeda aada iga bixinin. Maxaa lahaa, gabaraan ahay, makeupkayga iga bixinin. Anuu baraafuunada qaaligaan marsadaa, baraafuun qaali aadan mataqaanaa dhihin, "Baby, hoo baraafuunada waxa soo gada, shoppingkaaga, makeupkaaga, waxaaga," adoo khatara oo shidan shoppingka. Xataa dharka waxaan rabaa anuu meelaha marka adiga kuu imaanay inaa meelaha qaaliga kasoo adeegto oo i tiraahdid, "Baby, hoo, macaan badanay, waad u qalantaa wax walba." Maxay tahay wixiiba iyadoo la gaarin baad halkaa waxaa lasoo fadhidaa, shilinkaama bixinaya, aduu iska soo bixi.
Okay.
Suurtagelaya.
Su-aal baa ku weydiinayaa. Naag buuran iyo naag dhuuban, tee ku wanaagsan in nolosha lala wadaago?
Naag dhuuban, aniga camal.
Ya?
Naag dhuuban.
Hadda ka fiirso.
Gabar dhuuban yaa heli karaba?
Hadda ka fiirso.
2025.
Waxaan ku dhahay naag buuran iyo naag dhuuban, teebaa nolosha ku wanaagsan? Ka fiirso.
Nolosha ku wanaagsan. Fiiri, nolosha ku wanaagsan waxaa ka wadaa somaha mustaqbal.
Aada weyn.
Saas mustaqbalka gabadha dhuuban baa fiican inaad gursatid, dhuuban dhex yar.
Adu ma dhex yarta marka?
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad tirahdid mar labaad ma dhex yartaa, intaa moobeelka halkaasaa kuugu xigtiyaan dhexdeeda ku tusiyaa, Xuseen, oo caawa oon weliba waxaan kugu xidhayaa silsiladaha dhexda aan ku xidho. Markaasa waxaad leedahay, "Walaal, dhexda miyaa kugu taalay?" Oh my garoor, mar dambe hay dhihin ma dhex yartaa marka.
Okay, su-aalaa ku weydiinaya. Weligaa ma guurstaaday?
Weligay ma guursanani.
Bikra tahay.
Why not? Maba guursanin baan ku weriya, qofkaan guursanin
Maalin dhowto waxaan arkay weliba fiideogaas waxaan ku arkay Facebooka, nin aad la sheekaysanaysa, nin daalan adoo la sheekaysanaya, nin daalan adoo la sheekaysanaya oo weliba dhulka halistaas la aadeen, maxaa ku baday?
Aniga?
Waxaa maqli jiray buraha bacadka iyo anfiga Kambaala, maxaa i badan maqli jiray.
Aniga?
Adoo bikra ah oo gabar yaroo 18 jir ah, oday daalan inuu dhulka halista kula aado, maxaa kuu kalifay?
Ma aniga dhul halis lila aade?
Wallahi Facebookan kusoo arkay adoo suuroonaya.
Itus, ii keen.
War ninkan dhulka halista ka sheekeeya muxuu ah magaciisa? Iisoo sheega.
Ii keen. Waxaa jirta wax kaftan ah iyo waxaan kaftan ahayn, ma fahanta Xuseen? Laakiin aniga ninkaas, wallaahi oo bilaahi oo talahi, gabdhaha uu xushmeeya, gabdhaha uu xushmeeya ani ka mid ahay. Noloshiisana wax halis iyo wax dhaqan xumo iyo ilama imaado. Hadduu dhaqan xumo ila imaado waan tuuraa.
Waa naxay markaa arkay dee, halkaa kaama filin, halkaa kaama filin, mogtahay?
Maya, ina adeer dhegeyso Xuseen, waxaa jirta, ma ogtahay, wax aad Soomaalida horta waxaan la yaabay, qofka hadduu afka wax uu ka dhaho ama uu iska kaftama, maaragtay, ma aha qofki inuu shaqsigiisii uu yahay qof xun, ma fahamtay? Laakiin waxan waa kaftan, qofku waxaa rabtida iska dhigi kartaa.
Taliye MB, taliye MB ma la sheekaysatay?
Waxaa rabtid qofka, maya, waxaa rabtid qofka waa iska dhigi kartaa, Xuseen.
Maya.
Ma aha micnaheeda inaad dhaqan xun tahay.
Waa taliye MB. Aniga ninkan ka hadlayo waa taliye MB. Ma isla sheekaysateen?
Dhulka halista iyo meelo misle aadeeno ma sheekaysateen, ma wada hadasheen? Ani intaan ka hadlay waa intaa.
May.
Maydaan sheekaysanin?
Aniga asaga weligan maana sheekaysan. Kaftan waa iskugu imaan jirna, aniga asaga qaraaxo waa isla kaftami jirna, waa kala tegi jirna.
Hadde aniga Fiidiyowga daawaday walaalkaa aba weliba kor fadhiye.
Laakiin Haddee Xuseen, aniga asaga waan kuleeyahay, aniga wiilkaas asxaabaan ahayn ku ani wiilka maba inkirinba, waana garanayaa wiilka, wiilaan caadi isku garanayno weeyaan. Laakiin dhulka halista iyo dhulka halista anigu waxaan u aqaanaa markii waxyaabo privacy oo oo khaldan laga hadlayo.
Okay, su'aal kale weydiinaya. Su-aal baan ku weydiinayaa, gabadhan Farta Xaaji maxaa idinka dhexeeya?
Farta Xaaji asxaabaan ah.
Ya?
Asxaabaan ah Farta Xaaji.
Soo garoob maa?
Hadday garoob tahay, who's matter? Gabar iyo garoob ma saaxiibi karaan?
Hadday garoob tahay, maad gabadh la saaxiibtid? Naag reerkeeda dhaqan weydi oo ninkeedii ka soo ballaadhisay, maxaa ku daba dhigay?
Xuseeno, Xuseeno, horta i dhegeyso, garoob wax ceeba ma ahan.
Ceebba ma ahaba dee, waa ceebna kuma dhihin, macnaha waxaan ku leeyahay shimbirba shimbirkiisu la duulaaye.
Garoob ceeb maaha, Xuseeno. Social media waa, ma fahanta, waxaan ana hadda asxaabteyda gabdhaha u badan gabdha yacni aniga kheyrkee waay, ma fahanta? Laakiin social media markii lagu jiro wax walba qofka qof walba asxaab la noqonaysaa, ma fahanta? Laakiin gabadhaas u dambi, saaxiib.
Maba haystee, xaggeedii hordhigaysa horta? Ma doqon baa tahay?
Haddee waxaa tiri dee garoobaa tiri, abuu garoobtana ceeb maaha. Xuseen, adigoo meeqaad furtay oo hadda garoob la leeyahay.
Dhagaysahuna midaa kuu sheegaya. Maya, waxaan ku dhahay horta adoo af Soomaali ma taqaanaa mase doqon caadi aa tahay?
Waan aqaanaa af Soomaali. Waxaan hadda ku hadlay, Xuseen, muxuu yahay in adeer?
No, hadalkayga fahan. Waxaan ku dhahay maadaama adiga aad gabar tahay, inaad gabadh la saaxiibtid, gabadh gabadha la saaxiibtaa, garoob garooba la saaxiibtaa, saasa ka wadaa. Ee ma ahana ani iyada nacaybsho aan u qabo oo ma wado hadalkana, ani ila fahante.
Maya, aniga gabadha hadday ayada garoob tahay iyo hadday garoob ahayn, aniga shaqsi ahaanteyda ma anu ma dee ninka guursanaya anu miyi mogta. Aniga gabar asxaabaa naha waaye, walaaltinimaan isku baranay, dhaqan iyo mataqaanaaye farxad iyo qosol iyo wax aan isku baranay. Qofkana aniga limitkiisan siiyaa, aniga qofka whatever qofku ahaado. Aniga meeqa jeer intii liisoo waca lagu yiri Xuseen waaya oo la saaran tahay, haddana waan kula saaranaya because aniga shaqsi ahaanteyda waa shaqsi ahaanteyda. Xuseen, adiga iyo aniga waxaan isku heeno dadka kale waxba kama gelin, ma fahanta hadda?
Ku soco.
Farta ma jeceshaa inaad iran ku doonay?
Maaniga gabadhan inay hordhigto jecesha mar dambe ay igu soo qaadan, ma aqaanin.
Soo hadal qaadade.
Maanta oo dhan ka sheekee kuma dhihin, kusoo celceli kuma dhihin.
Ina adeer fiiri, hadda ani adi markaa kula jooga, maaragta, Xuseen ahaan ani adi waxaan nahay dad walaalo ah, asxaab ah, mataqaanay wax walba isku ah. Laakiin dadka qaar, dad badan, wallaahi kow, laba, saddex, afar, ma inta jeer oo laysoo waca lagu yidhi way Xuseen oo la joogtaa, way Xuseen oo la kaftantaa, way Xuseen. Xuseen dee, Xuseen, ani adi dad walaalaana, maaragta, in ani u fiiriya ma ahan dhinacaaga xun, laakiin aniga waxaa i tustay dhinacaaga fiican. Dadka kale waxa isku haysiin ayaga u taalaa, ani shaqadeyda ma ahan.
Adiga ma team Style baa tahay? Waxaa la iisoo qoray, maxay tahay gabadha team Style waayo waxaan ah.
Team Style waa maxay?
Team Style baa la iisoo qorayaa.
Team Style ma Style ma gabadhan yare Jarmal joogtaa?
Ah.
Way waasheenda kuwan, waad waalateen. Walaal, ilaahaydan caafiyo.
Hadda maxaa single kaa dhigo halkaa ku fadhiisiiyo? Istaahilba wataa dhaxmaha ka xarootay, istaahilba wataa dhaxmaha ka xarootay. Alle, istaahil waa la jimad.
Anuu dee walaal islaan mihi, Style waa islaan, waqtigeeday qaadanaysaa Soomaali. Aniga just waxaan jiraa un 40, 24 sanadaa jiraa.
Xali waad maqlaysaa, waxay tiri jamcaha waa ii soo noqona, madaxaa soo furanaya iyadoo dhays.
Anuu walaal gurigaygaa iska joogaa, shaqadeydaan iska aadaa, waan soo noqdaa. Weligay wax la ima tusin. Naagaha markii wax la tuso way warkay waashaan, moogta. Anuu Idib baan ku joogaa, anuu idib baan ku joogaa, gurigaygaas iska fadhiyaa, yaa jooga fiira or gurigaygaas ka joogaa, idib baan ku fadhiyaa.
Maxaa lagu tus?
Ninkii walaal aniga raba isagaa isoo doonanaya, dee lugihiisa igu soo doonanaya. Anuu naagaha xataa nimanka doonta miyihi. So guurkanaad marka Xuseenow ila hor cariraysid walaal, yaa maad iga deysid.
Aniga waxba kulama hor ordayo, waktigu waa socdaa. Istaahilna dhaxmaha ka xarootay. Xilligaad waxaa weye joodariga gudaha dhiganaya sida adna aad soo xaroon doontidna Aduun baa garanaya, ma garatay? Intaa ka horeysana cid ku qasbaysa iyo dhaxamaha ka soo xaro iyo isnafaqee cid ku dhahaysa ma jirto. Adigu go'aan soo gaadh, ma garatay? Adiga kaa soo go'do.
May, aniga guur markay ani iga soo go'do, ani guur wuxuu ii qorshaysan yahay markaan maskaxdeyda markay weynaato. Sanad walbaba sanadaa igu darsamo. Hadda 2 bil kadib 25 aa gelayaa kasid maskaxdeyda waxbaa ku kordhaya.
Caqli baa kuusii dhibin miya weli?
Caqli ma ii dhinno, laakiin gabadha markay 25, 26 gaarto, markaas waa markay gurigeeda si fiican u dhaqanayso, gabar edab leh, dhaqan leh, fiican, caqli leh, shaqaysato, wax degree haysato. Markaas gabar waxaa guursanaysaa, moogtahay, oo intelligent ah. Laakiin haddaad tirahdid caruur baan guursanayaa, ma ku fiicno.
Fiiri. 25 iyo 28 haddaad gaadhid, islaam weyn oo cidyaha ku dagaalamaysaad noqonay intaad qoyan tahay ee lagaa dhanaansan karo. Hadda guurso.
Guurkayga maxaa kaa haystaa? Canjeero may. Anigu guurkayga maxaa Xuseen kaa haystaa, walaal?
Ma dad baa kula jooga? May, waa caadi, hore nooga dheh.
Aan iska qurux badnaadee. May, walaashay ila joogta. Aan iska qurux badnaadee. Mataanteyda.
Soo fadh, isku dheh.
Mataanteyda TikTok iyo waxaas ma jeclanaa. Ka balaari ah. Ani Xuseen igama balaarinay. Ani horta ninka ku kalsoonaa Xuseen waaye, igama balaarin karo. Because iyaga Xuseen markii la gardaraysto dadka ka balaariya. Soomaa Xuseen?
Aada weyn.
Anina adeerkaya tahay.
Ina adeer naf baan leeyahay, bishimo gudguduudan baad halkaa ii soo saartay dhakab.
Bishmaha maxaan ku sameeyaa dee, walaal? Bishmaha Xuseen oo Ilaahay baa iska keensiiyey, in adeer. Haddaan Xuseen u tago wuxuu qaadi lahaa curudkii Cabdilaa ku guursaday. Look at me da. Ay, look at me da.
Qof aan ogahay adaa ka qurux badan.
Yaa waa qofka?
Qof oo aan ogahay 100% adaa ka qurux badan, because bishimahaaga keliya 10 10, dhexdaada yar 10 10, itaalka cana cabisa.
May, shaax baan cabayaa. Itaalka. Horta ma ogtahay codka iisu video hadda ka hor igu ammaanaysa. Oh my God, codkaas waa jeclaa walaa.
Okay.
Yaa dhegeysay. Gabar makaayila walba waxaas dheer.
Hadda ka
Maalin kastaad Xuseen iyo ammaan tahay, ma adaaba ammaan iga joojiyaba aniga.
Waa ii iljibinaysaa bishimahan inaan yam yam dhamaartaa.
Maba kuu iljibinin, saasaan ku yiriye.
Saad u joogtid baad dhag ii siinaysaa oo cudur baa ku hayaan malayn ii kahay saa ah wax yar.
Cudurka isha ma ahay talow?
Cudurka ishaa ku haysa ahow, hal daqiiqa saa ah fiiri.
Cudurka isha hayaa malaynaa.